Suldaan maad maqal miyaa Buur Madow inuu yiri 80 technica baa Ceergaaba ii taalla?
80 tiknika Ceergaabay taalo u dhahay, laakiin suldaankan xoog guri kaga haystaa.
Macnaheedu waa maxay 80 technica baa Ceergaaba ii taalla? Af Soomaali qeexa.
Anigu hadalka dhahaysaan walaan rabaa. Macnaheedu waxa tahay waa gooni weeye.
Su'aal baa Okay, anaa haddaba hadda af Soomaaliga aqoon kuu fasiraya. Intaan taga magaalada Garowe, Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu yidhahdo 80 technica baa ii taalla, Garawana laga qaxay, waa suldaan kale kule gurigiisa waxaa ii dul taagan 80 gaadhi. Waa isin kale kule gurigiisa waxaa ku haystaa xoog 80 gaari oo technicaaba Ceergaaba ii dul joogta, magaca SSB la yidhahdaan gurigiisa ku qortay, suldaankii kalena wuu qaxay. Ninka uu ku leeyahay damay dhegayso, waa hadalku siduu u dhigan yahay baa dhamuurka.
Xaqiiqda haddii i dhegeyso UK.
Ninka uu ku leeyahay ninay isku darajo isku teetal yihiin maahan. Ninkan waa ka saldana, ka saldana, ka saldano. Sawirkiisa wuxuu yaallaa Elizabeth gurigeeda. Buur Madana waa suldaan local ah. Gaaladu way yaqaaniin suldaamada iyo garaadada eg.
Elizabeth waa gabadh oo Kristana weeye oo waxba kuma dhex jiraa inaa wax gaalo ku faani mayne.
Dee bal may hadalkaan dhamaysta, fiiri, may hadalkaan dhamaysto, ilaan Buur Madow iyo Suldaan Siciid ma sinee, laba qof oo siman maaha.
Haye.
Aan fiirino bas, caadi aan u doodaynaa bilaa caatifada. Gaaladu way yaqaaniin Soomaalidu inay liidhara leeyihiin, way yaqaaniin Soomaalidu inay isimada la xushmeeyo, waa boqortooya u yaqaaniin isimada, way u diwaan gashan yihiin. Waa marka waxaa ay la yaabeen isim baa isin kale wuxuu ku leeyahay gurigiisa waxaa ku haystaa xoog 80 technicaba ii taalla, ma soo geli karo, Ceergaabaan joogaa. Adigu bal fasir, 80 technicaba ii dultaaga Ceergaaba, bal noo fasir.
May horta walaalo, horta Britimaanaa joogaa. Waxaa weeye the kingdomka wax suldaan oo Warsangeni ku qorana weligii ma arkin, kuma iyadoo laga sheekeyna ma maqlin, ma fahanteen? But anyway, wax doontaba ha noqoto, hadduu doonaa kuwa qornaadaba, wax micnaa ku dhex jiraa ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxay tahay colaad meesha ma ka jirtaa? Waa haa. Suldaanka waxaan ognahay oo Dhulbahantaha suldaankooda kan Garaad Jaamac la dhahayo, isagoo dhahaya wiig gudihii saddex mar hadlay, mar dhahaya nabad baan ku baaqay, mar dhahaya wan weyn baa lagu qalayaa maxaa weeye Hargeysa, mar wax kala dhahaya oo waxaa weeye ka duwan. Marka yacni waa dad xifaatan iyo colaad ma taqaannaa deegaameed ay ka dhexeyso inay tahay baan ugu arkaa. Anuu nin Habraa wala ahay, ani fikir ahaan waxaan aaminsanahay oo yacni caadiya oo awood loo maca anigu aan dhihi lahaa haddii la soo gebagabayn karo lasoo gebagabeeyo colaadaas oo beesha Habar Jeclay oo isku hor fadhiyaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo Dhulbahante in wax la soo gebagabayn karaa ay tahay Dhulbahante.
Xagee Habar Jeclo Dhulbaanta isku hor fadhiyaan? Ma Ceergaabo?
Xuduudaadkan kaloo dhan, Salinta, Buqdharkayn, maxaa la dhihi jiray meeshii kale, Buuhoodle hoosteeda.
Ciidan Somaliland ma jooga miya? Ma qabiil baa jooga?
Ciidanka Somaliland meel kale uu joogaa, ma jooga meeshaas. Niman Habar Jeclaa iyo waxaa weeye.
Waa hadal fiican, ku soco. Waa qabiil waxa jooga meesha.
Haa, ciidanka Haa, ciidanka Somaliland macal cishada dhowtole Ceerigaaba dagaal ku dhacay way kala qabteen, se anagana loo soo gudbiyey.
Ciidan Somaliland ma jira hadda oo duwaan gashan xorooyin leh?
Ciidanka waayo ciidankan og joogaa waayo.
Okay, SSB maxay yihiin marka?
SSB waa ciidan, waxa waa ciidan madani. Adduunka ciidan madani uu ka shaqeeya. Ethiopia
TJ6na maxay yihiin? TJ6na maxay yihiin?
Waa madani iyaduna.
Super awalna maxay tahay SBC?
Wax jira maa waxaase, laakiin meme wax jira maa meel lacala haddii jaamaca lacala haddii jiraan adduunka ciidan madani way jiraan, ciidan madani way jiraan wax.
Marka saddex jabhadood iyo ciidan madaniya iyo Habar Jeclo, afar qodob ku soo.
Haa, mee adduunka ciidan madani way jiraa. Etoobiyada noogu xigta ciidamo madani way jiraan oo diwaan gashan oo governmentiga diwaan gashan. Waxaa kaloo Russia oo waddamada adduunka ugu awooda weyn leh ayaa gudaheeda ciidamo madani ay jiraan oo dowladda ka amar qaata oo dhaqaalaa la siiya. Wax normala wey, ma aha yacni wax oo hadda cusub ma fahantee?
Waa
Maxaa la dhihi jiray meeshan maxaa Burundi de waxaa jira ciidamo oo dowladda ma taqaannaa ay support garayso oo madaniya oo la dagaalama dadka oo ma taqaannaa maleeshiyaadka la dagaalama. But anyway, muhiimaddu waxay
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
calaykum salaam.
Haa
Iimaana, calaykum salaam, soo dhawo.
Hodan muhiimaddu waxa
saaxib, soo kufi, soo kufi.
Wiilka ha soo kufiyo ukaadi
waa soo kufinaya walaa ba aamusa badda idinkii
Soo kufi, soo kufi, waa la gelaya.
Wiilka muur ka galaa soo kufiyo, muur ka gala daa soo kufiyo.
baa hadlaybe. Haa, ana muhiimaddu waxay tahay aniga inuu dhiig ku daato Ceerigaabo mar labaa haddii lagu dagaalamona waxaa weeye haddii dhinacan iyo dhinacaba qof Soomaaliya ka dhimanaya, xaggana qofba ka dhimanaya, xaggana qofba ka dhimanaya. Laakiin anugu waxaan qabaa Wanaag waxa xumaan lagu dhamayn kari waayey oo lagu dhamayn kari waayey, dagaal lagu dhamayn kari waayey, in wanaag lagu dhamayn karaa aaminsanahay. Shawtal Cali Khaliif Gare markuu Somaliland imanaya uu dhahayay Soomaaliya waxaa 100% nooga fiican Somaliland, waana ka jecel lahay, iyagoona dilay baan ka jecel lahay, oo afkiisa ka dhahayay. Wuxuu arkayay siyaasadda foga Soomaali, muxuu ahaa, waqooyi buu arkayay. Ma kala maarmaan. Maanta wadiga arkaya Sool waxaa weeye dhaqaale darrida ka jirta, waxaa weeye tii dad ugu xita Puntland ay meelihii ka dabaaldegaya ay ka xiriso. Waxaa weeye dadkii aan waxba aan haysan, ma taqaannaa, wixii dhaqaalihii yaraa wax kan looga qaadayo Somaliland looga qaadayo, aan cidna waxna siinin, iyagii ay isdoorbidayaan, ay xiniya iska baadhayaanoo sidii ma taqaannaa dowlad cusub ay abuurayaan kale ay dhahayaan baan u taaganahay, iyagoo awood iyo ma taqaannaa tamar toona iyo dhaqaalo toona haysan.
Waayo, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan.
Governmentigu dhaqaaluhu u baahan yahay, ma fahantee? Iyo
Soo dhig, soo dhig.
Haye, waaye, waa ku mahadsan tahay ina eedo qurxo, waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsanta ma inankeena.
Waa mahadsan tahay.
Anaa shaqa ku jire.
May Liibaan sug. Waxaa tiri qurba Ingiriis, sug sug, Liibaan waa ku siinaya, sug.
Anigaa shaqa ku jire, one minute ma geli karaa?
Haa.
Wiilkaasi wuxuu yidhi Ingiriiska baa ku nooshaa Ohio.
Ha walaani UK aan joogaa.
Ha, Somaliland waxay kuugu sheekaysay waa dowlad baan nahay, waxbaan fangaraynaa, 33 sanaan dowlad ahayn. Waxaasaa dhegaysatay miya mise qoraal baa waaqriday?
Mee walaal, waxaa hadda
Waa dhegaysatay un.
Hadda congresska hor yaalla Somaliland ictiraafkeeda walaal 20 this month insha Allah ma taqaannaa aan arki doonaa.
Somaali ma ciyaalka yareeraaye adna aadan online wax ugu dhigi jirtay baa tahay.
Waxaan walaal anigii kula hadlaya ka shaqeeya walaal barnaamijka ictiraafka, anigii kula hadlaya ka shaqeeya walaalo, ma fahantay?
Waa mahadsantahay. Maya, waxaa jira barnaamij la yidhahdo Somaliland adna aadan dhigi jirta, hadda wuu dhammaaday timeka game over, oo ciyaalka yareer under 8ka maskaxda looga waali jiray Somaliland baa nahay.
Maye, waxa idinku iskuma aweelinaysaa idinka idin taala, ma fahantay?
Maya maya, laakiin wake up waa hurdaa. Waxaas barnaamij beri hore dhammaaday baa. Sii daa.
Aye, haddaa sii deehayay. Horta waa idin salaama reer SSC. Waxaa waaye maasha Allah, waa idinla dabaaldegayay.
Ii waran, ii waran, maanta waa nala dabaaldegaysa, ayaa kaa fiican calanka.
Ma taqaannaa, congratulation dowladdaas quruxda badan, sharafta leh, ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Booda ka talido, oo 800,000 kilomitir waxa gaaraya ka talido, oo maanta Soomaaliya hormuudka u ah, oo barakada leh, ee sharafta leh, ee calanka quruxda badan ee faras ku sawiran yahay leh. Waa salaama dadkan oo Soomaali diidka oo goosadkana waa salaama oo meesha ku jiraanoo brain washka lagu sameeyo, maskaxdooda la qarribay. Laakiin insha Allahu tacaala wax madaxa looga shubay annagaa ka shubayna insha Allahu tacaala, ummadooda Soomaaliyeedna ka mid noqonayaan, ma garat? Oo waxaan rabaa inaan qodobka hoos aan galo. Qodobka koowaad waxaa waaye Ceerigaabo. Ninkan ka hadlayay Ceerigaabo waa iska magaalo yariis ah waaye oo Soomaaliya ku taallo waaye, oo cirifka Soomaaliya ku taallo, oo la isla dega waaye, oo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo nimankan Isaaqda la dhaho ay isla degaan waaye. Laakiin hadda wixii ka dambeeyay, markii hore dowladda Soomaaliya xakameynayday isimada iyo garaadada iyo waxgaradka iyo culamaa udiinka reer SSC iyo dowladoodaba, oo lahayd meeshaas yaa la gelin, maadaama sida Gaalkacyo kale ay tahay in laga sameeyo ciidan oo ma taqaannaa mushaar siiso dowladda Soomaaliya iyo international community-ga, lagana dhiso ciidan oo ilaaliyo ma taqaannaa meeshaas oo ma taqaannaa oo dhexdhexaad ah. Laakiin waxaa diiday oo nabadii iyo wixii dhan diiday waxaa waaye dadkaas oo Hargeysa iyo Burco ka soo duuleen oo dhibka meeshaas ka sameeyeen. Hadda waxaa waaye jaaniskii awal gacmaha lagu hayay dadka reer SSC farahu ka baxay. Waxaana waaye plan B meeshii ay ahayd oo ayaga maalin walba ay ka hadlayeen, ay dhahayeen bes maadaamana lagu qanciyey annaga oo dowladda Soomaaliya iyo international community-ga nagu qanciyeen inaan meeshaas la gelin, oo sidii oo ka dhacday Boorley gobolka Sanaag oo kaleeto, oo ay waagi ay ku andacoonayeen waa la gubay, iyo meeshaan la dhaho Buqdharkeen iyo berigii meeshay ka qaxi jireen, iyo maaragtay iyo tuuladan oo hadda laga qaxay magaceed waxay ahayd, ii sheeg, oo gobolka Togdheer ku taalo oo Buuhoodle Burco u dhexayso, Yoorlugud hadda laga qaxay agteeda oo dhahay baraagaa la gubay oo maskax buqlaa la dhahaa oo dad baa lagu laayay ay dhahayeen, xoolaana laga dhacay. Waxaasoo dhan international community iyo hor dhigeen. Waxa international community ay ku buushgareynayeen reer SSC. Laakiin hadda wixii oo dhan way soo xireen, reer SSC na go ahead la siiyey. Saacadan waxay ka bilowda waxaa waaye meeshaas gacanta laga bixinayaa kooxahan argagixisada oo meeshaas ku dhuumanayaan oo ilmo Godane iyo gruubkaas iswato, waa meesha in laga saaro waaye insha Allahu tacaalana wiigaga soo socda horta cagtaa la marinaya, waana go'aan cad waaye lagu gaari, taana waa ku bishaaraysanaysaan kowdhe. Ta saddexaad oo raba inaan ka hadlo waaye dhibka jiro waxaa waaye dadkii oo Burco iyo Hargeysa degan oo Soomaalida ah beenaa loogu sheekeeyey. Horta Hargeysa iyo Burco waddan ma ah, Isaaqna dowlad ma ah, waa qabiil yar oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waay. Taasna qabsada horta, waa isla fahnay soo ma? Laa walaa sax. Haa, haddaa isla fahna inaan isla garanno waay tan. Tase labaad waxaa waaye calankan oo shiicada Iiraan laga keenay oo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee Burco iyo Hargeysa degan oo beesha Isaaq ee Soomaaliyeed la dul keenay oo beenta ah, In laga dejiyo waayo oo mataqaanaa calanka ummadda Soomaaliyeed oo buluuga la dul saaro waa Hargeysa Burcataana waa tan labaad, waa isla fahanay sooma. Tan saddexaad waxaa waaye meeshaan dadkan oo mataqaanaa labada qol lagu xiray oo Hargeysa Burco lagu xiray oo meeshaas dee aadame adiba hadlayde, adiba dadaa dhehis waa gaajoonayaan ee
Dee aniga meesaa aqoonaysa baa wada sheekaysanaysaa qoodasa hadalno masiir umadeedba hadda masiir umadeedba
Inaadan
hadalka waa
mee masiir umadeed mee masiir umadeed ana masiir umadeed maan gafin ana masiir umadeed.
muud gal dee eedawanay ku dhegaysanay adigale. Muud gal, muud gal, muud gal, muha muud gal, hiidkiyo ku gaarine muud gal.
Ma gale adaa wadadaa gaajaysan dhays. Hargeyso Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hal qolow ka sameeyey oo dowladdii Soomaaliya ay ka sameeyday aa meeshaas ku yaallo eraboor lagu sheego. Fiiri, 30 sannadood ay dadkan dowlad sheeganayeen, maxaa ku soo kordhay? Nothing, wax ku soo kordhay male. Hargeysa waxbarasho fiican ma lahan.
Inaad UK waan kaasii baxaya.
Hargeysa caafimaad fiican ma
Waa maxay nin reer agaroo macquula baan ogaay. Waa maxay
Waani dadka beena isku
aamuse waaye aniga warkayga
arrintan?
Waa maxay hiidkaydi gaaray inaad kuna hiidka
maaweelina maxaa ku soo kordhay Somaliland maa hadday keenteen?
Hiidkey hiidkoy Hargeysa
dhegaysanaynin? Maxaa khaldan?
Warniyo oro
Muha
waxbarasho kama jirto.
deegaankaaga xoreyso 5%.
muud gal, haddii kale wallaahi waan ku dejinayaa. Muha muud gal, waa
Horta
Mee
lagu dhegaystay adba waxa ku hadlaysay. Please hala is dhegaysto.
adiga waa lagu dhegaystay, dhegeysta dadka. Ha Hargeysa caafimaad ka gala.
Warde ninka muudka ka gala ma macaawa Isaaqo ma halkaad joogteen buu Hawiye hiidka idin gaadhsiinaya war ku soco.
Ha ayaga waxay rabaan in la ammaano, moogta ma jecla runta, ma jeclo. Iska daa, waa isnaqaana dadkan. Hargeysa caafimaad kama jiro.
Bisinka waranama hiidba nama gaadhsiinaysa ku soco. Laa ilaaha illa.
Aye, Hargeysa caafimaad kama jiro, Hargeysa waxbarasho kama jiro, Hargeysa wax horumaroo la sheegay kama jiro. Waxaa arki kartaa maalin dhoweed brogaraamkii laga soo diyaariyey gaajada iyo rafaadka ka taagan oo dadka ay ka soo qaxayaan. Hadda xaafadda la dhaho Boondheer, waagi hore nimana Wacbuudhan la dhahaa degnaa jira, maanta ma degna. Jareerweyne iyo Isaaqa u badan dadka degan. Sababta maxay tahay? Dadkan Isaaqa xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Hargeysay ka yimaadeen. Burcana warkeedaba daa, oo dadkii Burco degnaayo dhan way ka qaxeen oo dukumenti dhan oo laga diyaariyaaba arki kartaaba tuuli isku bedeshay Burco. Hadda Burco iyo Buuhoodle labada magaalaba waxay ku yaalaan gobolka Togdheer. Buuhoodle dad badan laba jibaar. Sababta maxay tahay? Sababta way fududahay. Waxaa waaye because dadki meesha degnaa wax horumara lama gaarsiinin, cuqdad unbaa la geliyey meesha. Waxaa loo saaray wax fake ah. Waxaa la dhahay waxaa SNM ahaa jirtay, Sahal Halganaa waxaan sameeyday, Sahal Halganaa halkaan ka booday, intaas samaysay. Weligaa qabiilo ka hadlaya maaragt? SDF oo ka hadlayda maaragt?
Sahra halgan Sahra halgan Sahra halgan ka fogow, ka fogow qadaad hooy digirtahay ka fogow.
US haye, waa ogolahay. Haye haye, waa ogsug waaye. Haye, waa dhammeeha.
Meesha amisoomti ma joogto ura kinina ura kiniyaatiyow ka fogow.
Marka waxaa waa idinka waaye waa hadalkaas soo dhigay. Waa Hargeysa waxaa ka jira rafaad khayr alcaadi ah, gaajaa ka jirto, mataqaana wadooyin ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, wax horumaroo ka jira ma laha. Dadki way soo qaxayaan. Waa aragtay xamta Xamar waxa oo mataqaanaa blacksig ilaa ay dhulkaasoo dhan ku gadaayaan, qudaarta ku gadaayaan.
Soo kufi, soo kufi adeer, soo kufi.
Dham waaba iga dhexgelaydiina markaa hadlaba waa soo kufinayaa idinka markiina waa la dhegeysaa, laakiin markaan inaana dhegaysatiin waa fiiriya oo dhegeystayaal fiican noqotiin waa. Annaga waxaa ka hadlaynaa itus oo taabsi iyo xaqiiqda iyo fakta inaan isla fahno waa taas macnaha.
UK ilaahay oo haddaan hal xabo ka fahmay, hal xabo UK meesha waa malcaamadaad ka furtay inaad waa kaasii tegayaaye.
Waxaa waaye Hargey day usugdee oynin oyn looma
Dad af Soomaali garanaya keenta inaad wax.
Ay usug waa dhammeehaya dhammeeya
waa bal aamusa ninkana Hargeysu noga sheekee maxaa Hargeysa gaajo fara badana ka jirta ku
War dad
War
socdal.
waxaa ka
adiga waxaa ka sheekeynaysa dhul qabiil kale
Daayina walaalayaal,
inaad maanaa af Soomaaliga
leeyihiina dhegeyso,
idinku waa hadli doontaan.
fahmayba.
Daaya
Maxaynu
dowlad kaleeto
imika.
wax isku darsanaa Master UK?
esi la dhaha ka sheekeynayda.
Waa ka baxa.
Horta hadalkaa dhammeeya usugdee, hadalkaa ka baxee. Horta qaylin ha oynina nimayo. War nimayo, nimankan walaalaheen ah oo urur Soomaali iyo balaaye sheegto oo marba wax sheegta, mar carar sheegta, ha cararaan haddii rabaan, waa ka dabageehaynay. Waxaa waaye nimankan Dhulbaataan noo sheegeen futa hoolayaa la geliyey. Hooley howya hooley, nin dudublo waay, nin dudublo waaye. Ninkii ay kaxeeyeen oo Hargeysa u kaxeeyeen ay dhaheen naga celi Dhulbaante. Daarood nimankan isma haayaan, Daarood iyo Isaaqna isma farleeg. Isaaq qabiil yariis waay, qabiil badan ma ah, macquul ma xataa Isaaq iyo Ogaadin ma isdagaali karaan xataa.
Barnaamijkan ku soo noqon Liibaan oo inaadan khayr Allaha ku siiye.
Barnaamijkaa kusoo noqaa usubdi dhammeey hadalkee. In xaqiiqda loo sheego waa runta iyo mataqaana ceeb ma ah runta in laisku sheego moogta.
Waar ha ku soo noqonin, waar ha ku soo noqonin, ku soco. Waxaa waxay ka tahay in amisoome ku soco.
Oniyo soo kufi daadaba dee, bal ma dhamaysata hadalkani?
Soo kufinaa usub. Waxaa waaye Isaaq waxaa la dhihi jiray waa qabiil
Ya.
Xasan Xasan Basabiir baad naf gelin
yariis ah oo Soomaaliyeed waaye aan
Niyo ka aamusa horta
lahayd ku
Daarood.
ninka ha dhamaystee.
soco. Xasankii Basabiir u eegaaday timaha bista lahaa hadalkeeda.
Dhammeey hadalka dee, hadalka waa dhammeey usub dee, hadalkaa dhammee usugdee. Isaaq waxaa la dhihi jiray waa qabiil yariis ah oo Soomaaliyeed waaye, aan Daarood ahayn, Hawiye ahayn, Raxanweyn ahayn, Jareerweyne ahayn. Special protectiona la sii jiray. Mar walba waxaa la dhihi jiray wax waqooyi la dhihi aaminsan yihiin dadkan, si gooniyaa loo protect gareyn jiray. Dowladdii Allah u naxariistay Siyaad Barraa saa samey jirtay oo ma ogeeday. Allah u naxariistay ninkii ugu horreeyey oo tuulada Caynaba la dhaho xuduudda gobolka Togdheer iyo Sool iska galaan ku taalo, haddana laga qaxay si la ii sheegay. Meeshaas ninkii ugu horreeyay lagu dilay Dhulbaanto waa dowladda Siyaad Barraana ku dishay. Sababta ugu dishay maxay ahayd? 1971 ay ahayd.
Sababta loogu dilay waxay niman Isaaq oo ku dilay meesha. Waa la soo qabtay nin Abgaal, ani wallahi iga sheekeeyey, Wacbuudhan oo meesha haysan jiray. Wuxuu ugu yidhi sababta loogu dilay waxay ahayd waxaa la rabay ayagaa laga celinayay. Dowladda Ingiriiska waxay samayn jirtay xoolihii waxay ka xaraysan jirtay Dhulbaataha, sababtoo ah Isaaqaa laga difaaci jiray oo mataqaan Dhulbaataha laga difaaci jiray Isaaq. Waxaa la socon
Ku soo noqon bal Liibaan oo inaad
Ku soo noqon usug ayaga waxay sheegayaan ayaga waxay.